Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay nin xalay ku dilay magaalada Hargeysa xaaskiisa. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxaa u dhignaa sidan. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Jamaal Daaha Cabdiraxmaan Inas Sirco Axmed oo 54 jir ah, kuna eedeysan inuu xalay abbaaro 10-kii barhkii habeenimo ku dilay magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Shacabka. Dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidanka boolisku waxa ay soo qabteen eedeysanihii, waxaanuu hadda ku jiraa gacanta ciidanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Eedeysanaha iyo marxuumaduba waxay kasoo jeedaan dalka Yemen. Waxaa kiiskaasi baadhistiisa gacanta ku haya hogaanka baadhista ee ciidamada CID da ee Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aabashaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.